Uga sheekaynaya Mujaahid, inaad ii fahamtid waxa weeyaan, aniyo Niciimo iyo Ciisihiiba cay waan ka daalnoha wada sheeka TikTokaan galnaa, ma og tahay? No, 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 dadkan way isku yimaadeen, dadkii aan kala ilaalinaynay maxaan dhex dhignaa baa layidhi. Tii Canfarta, tii afka dheerayd, Ciisihii farahan ka qaaday bay tiree, Isaaqa u tuuraa layidhi. Filinka la soco hadda, Mujaahid.
Album cusub.
Haa, mamaasan baa ka jirayo. Ciise waa nidaaye baan nidhi, maaha? Waxay yidhahaan Isaaqa u tuura. Haddaba tii wayna daysee, tii Ciisaa way daysee. Dee maanta cadho waan ku noqday ilaa marka lagaa keenkeeno. Tan baa halkan hadashay uma subyaanadii. Iminka marka layga yidhi waa cajalad hore, naagtan halkay ku xidhan tahay xalay codkiisiina ha la keeno. Saamiya Naasoolaa yidhi cajaladan ana igu soo horraysay, isagaa sii tabiya WhatsAppyada Ciisaha kale, ayaduna deegaan bay u sii tabisaa. Aan sii desuit réseaugaa la qabsaday, SDST réseaugay haysataa oo dadkan qabiiladanba inay sheekaysan in laysku diro cunaqabatayna Jabuuti bay ku dhexayaan. Dibaddii baanu uga soo baxnay, dibaddiina nafiskagama helayno. Maxaa Somalilaada, Mujaahid? War annakiibaa dhibban oo hawadiibaan xitaa laba qof oo shiciba oo ku sheekaysan karin. Mujaahidow, maxaa ininku Somaliland? Waar waa filin. Ummadii Jabuuti baa khaatiyaan taagan oo xitaa ha neefsanina baa nala leeyahayba, ha neefsanina haye.
Samaysay baa wacan, si weyn baad u sharaxday oo u fahansiisay ummadda.
Ha hana fahamto Soomaali, hana fahamto, ha aragto. Ay, maxaa Ismaaciil Soomaalinimo iyo waar dadkii waddanka u dhiibay ee u hololeeya, sacabka u tuma ee u samra ee gaajada fooska kilyuhu ee kooraan la'aanta iyo dhibtan ku seexda abaal ugama hayo. Miq soo xidha, miq xaggaa ugu taga. Maxaa Somaliland iyo Soomaali ka ilaalinaya? War annakii u hololayna ee daalna ee samirna ka ugu xidha sunta la waraabiya nahay annaku. Hay.
Walaa been sheegin. Zaynab Caliya, waxaan doonaya inaan si weyn Si weyn baad horta ummaddii Soomaaliyeed aad wax u fahansiisay, ama Somaliland ha noqoto ama dadka kale ee koonfur ku nool ama kuwan Etoobiya ku nool iyo NFD-da ee gumaysiyada badan ee inkastoo aanay kuwaas Ogaadeenkoo kale iyo Ogaadeenka waa Kurdi.
Hay.
Kurdi ma taqaanaa, Zaynab Caliya?
Iminka Ogaadeenkii, Mujaahidow, been haddaan isku sheegin, iminka habeen hore cajalad baan soo sii daayey. Iminka way baxsadaan, way arkeen Iraale Cabdilaahi meesha way barteenoo ciyaaladii bay la baxsadaan. Iminka sidii hore maaho, réseaugii balaha bulshada dadkoogiibaa maxaa u dhimanaysiin iyo maxay waa iminka sidii hore maaho, way ka dooddoodaan, way ka hadlaan, wayna baxsadaan. Marka qasab waxa maxaa la dhaha khafaash, waa la khafaashaya meel aroos, meel maxay, ciyaaladii qasab baa lagu geynaya.
Zaynab, aan isku sheego.
Haye.
Horta Ogaadeen waa jilibo kala duwane, waa reer Cabdulinimo kaliya.
Waa kaas. Maxay, Mujaahid, ma noo sheegi kartaa reer Cabdilaahi uun maxaa loo dhammaynaya? Waa fahmi weyney.
Weynaya Ina Ilay meesha ma joogay oo Tigreega ma u shaqaynayay? Reer Ilay buu Ogaadeenka kale asagoo ka baqayo doonaya inuu laayo ayuu reer Cabdille oo qura ka dhigtay ciidankii Liyu Booliiska. Reer Isaaq kamuu Makaahilka leehda kamuu dhigan. Kuwan kale xaggan NFD-da degan ee Goday marka loo dhaafo koonfurta xagga sawdka kamuu dhigan NFD degan. Reer Cabdille oo asigu yahay Ina Ilay ma ka dhigay saxabadii oo dhan, Liyu Booliiskii oo dhan?
Haye.
Okay, ma hadda in Cabdiwani heestaa hadda ciidankii dhisnaa ee uu yimi ayuunbuu hawlgelin, isagu waxba kama gelin cidda dhimanaysa reesaaqnin waxa ma dhimanaya.
Maya, waxaan doonayaa inaan fahmo qabiilkan maa dhimash waa la qusaynayaa. Inta wuu eriyey la odhan lahaa ilaan waxaa la qafaashayaan. Habeen hore markaan warka maqlay, waxaa la ugaarhsanayaa la doonaya waa reer Cabdilla. 7dadaa sannadood waxaa la guraya waa reer Cabdilla. Waay baan idhi, maxaa?
Reer Cabdille dhibaatadan Ina Ilay baa ciidanka wada dhigay. Ogaadeen Cawliyahan hadday tahay, Makaahil hadday tahay, kuwii kuwa 14 qof oo Cabdilla Xasan ka dhistay bahgelin waxaa la oran jiray ma aqaanina gumeetada waxaasoo dhan ma Ammaan waa seef ayagu. Kuwan ina ilaybaa ka wada ogaadeenka kale ka cararaya. Markaa nin oo madaxa kililka noqdaa, ciidankii Liyu Boliisku yimid dagaal gelinaya. Ciidankii Liyu Boliiskuna si khaldan baa markii hore loo sameeyeyoo reeruun bay ka wada dhimanaya. Iminka Ciise qoryaha ciidankan Liyu Boliiska reer Cabdille ka dhimanaya ayay ku dhaawac tirayaan oo qoryaha ka qaadanayaan. Ma jiro nin dhaawacay soo qaadayaan oo no dhegeyso. Taas waa taa Ciise iyo reer Cabdille. Laba qodob oo kale. Xasan Ismaaciil Cumar waa maxay colaada uu ku wado Somaliland? Somaliland Xasan markii hore ma nabcayn.
Anaa kuu sheegi, Mujaahid, arrinta Somaliland maskaxdaadiyo maskaxdaada siday tahay mooyaane, anu waxaan u arkayaa Xasan Guleme waxa weeyaan istaraatiijiyadan qoladan meesha haysataa, istaraatiijiyadooda waa inay dhulkan Carta iyo distriga waxaa laga dhigay in dhulkan laysku wada darsado. Somaliland dowladnimadeeda haddaa la baabiyo, la kala diro, inay waddan kale kala soo baxaan dadka raaxada bartay baan u malayn. Ku soco, Mujaahid, siday adi kula tahay ma garanay. Iyar sug, ha dhamaysto isagoo. Haye, kugu xijisiin. Ay, ku soco, Mujaahid.
Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaalida ee uu buuqa u furayo, daraamaha u shidayo, waa dhibaato dalkiisii oo kala badh Canfar oo leh ay haysato oo dumeeraha oo Eritrea, calanka Eritrea suray. Inaan reer Jabuuti qoladu doono ahaadee aanay odhan dal baa laynaga haystaa oo uu albaab cusub furo oo jeheeyo oo idhaahdo.
Arrintaa way ka weyn tahay, Mujaahid. Waxaan kaaga leeyahay Carto oo diskrimay dadkani hadhow Ciise nama daynayo. Waxa weeyaan dadkan waddan iyo calan ay la go'aan intan Damarjoog Lawcadda district Cartaa ilaa Zaylac markay Somaliland kala diraan ay baaba'aan, waddan inay kala soo dhex baxaan anuu sidaan u arkayo. Ma aha dumeere iyo arrintan waxa waxba kama gelinaya. Arrinta way ka weyn tahay arrinta Somaliland. Arrinta dumeere lagu mashquulinaya, Mujaahid, way ka weyn tahay. Ila fiirso.
Jabuuti, Somaliland Jabuuti way ka xoog roonta. Somaliland baa xoog roon.
May, waan gartay, ha xoog roonaata. Eeg, xoogga dagaal caadiya naguma soo qaadaya, Mujaahid. Dagaal qabiileed buu nagu kicinayaa. Caadi hadduu nila dagaaltamayo fiicnaan lahayd. No, waa maskax, waa qabiilo kici sidii Laascaanood, iminkana Gadabuursi iyo Ciise ku kici. Waxa weeyaan markaana Isaaqu markuu kusoo hadho dee qarankeed noqonaysid. Marka inay ayagu waa dad xil iyo wax ku raago sii doonaya inay meel goostaan oy samaystaan, waayo meel district ahayn bay district ka dhigan. Waxay baddii waxay geeyeen Dameerjoog, badda ay u diidayaan Obokh iyo Tajoore. U fiirso hadalkayga, Mujaahid. Warshadaha meesha kalluunka ugu badnayd Obokh bay ahayd. Projet-gii iman lahayd halkan bay u wareejiyeen oo afar aqala. Waay, waxa weeyaan dariiq bay dadkan sii goosanayaan, sii samaysan. Markan xilkan iyo waxaan dhammaado meel ay ku sii noolaadaan oy boqortooyo iyo dowlado kale ku sii noqdaan ayay rabaan, sidaan u arkayaan. Laakiin alxamdulilah way badbaaday iminka Somaliland. Istaraatiijiyadanu sidaa baan u arkayaa. Ma aha dumeere iyo shicib ku mashquuli. Noono, shicibka wuuba hubsadee, wuxuu ka dhigay uuba ka dhigee, Mujaahid. Ku maxay ahayde ikhtiyaar loo imika kuwa Somaliland xor bay waar kuwan wuu hubsaday, wuu hubsaday, gaajuu ku xakumay, maskaxdii buu ka guumaystay. Lama waxba lama xisaabina, waxba lama arkayo, dareenba ma yeelanaysa. Waayo dareenkii wuxuu ku wada noqday: maxaan cunaa, halkee kooraankii, maxaa igu madoobaan, biyihii goormaa layga waa intaa buu ku mashquuliyay Jabuuti. Maxaa kugu dhacay? Qofku markuu nolol haystuu siyaasadda u fiirfiirsadaa, Mujaahid.
Horta Ciise kama baqay.
Ciise uu soo baabiyey. Maxaa kugu dhac? Maxaa u hadhay Ciise? Gabadha Ciisaa jirta way soo geli doontaa. Ciise wuuba intuu ka soo dhigay, maxaa u hadhay? Wuuba baabiyey.
Iminka waktigan bilaabmay Canfar iyo Somaliland baa aada isu fahmay. Ninkana useless maaha, nacas maaha. Wuu arkaa wareegyadii hore u isticmaalayay inay soo dhammaadeen, isaguna inuu taagan yahay last minutekii wuu arkaa. Somalilandna Istaraati baan isku haynaa aada u qaale. Waxaan dowlad iminka Jabuuti degan, markii ay Somaliland dhisnayd iyo Soomaaliya isku jireen, Berbera la deganaa, si boodhka Berbera la deganaa baddaas. Ninkan wuxuu laba arrin: haddii Somaliland hib gasho, Canfaru dalku way kaa qabsanay. Qodob labaad, lacagtanaad guranayso ee badda cas, haddii Somaliland ictiraaf gasho, waa lagaa wareegayaa oo Berbera kaa istaraatiijan. Walba Maraykan iyo Ruush Berberay isku hayn jirin, Jabuuti iskuma hayn jirin. Berberaha Maraykan iyo Ruushku ku tartami jireen inay kala qabsadaan. Jabuuti Faransiiska oo odhan jiray, haddaan xorriyadda idin siino, biilka iskama bixin karasaan. Ya inay dowladda waxaa jabiyey Diini Axmed Diini iyo nimankii 1960gii, 26kii Juun markaanu qaadanay calanka Somaliland, Faransiiska Canfartu way la hadashay, xorriyad baanu doonaynaa adduunku ay ku leedahay. Reer Jabuuti wuxuu ku yidhi, biilka iskama bixin karasaan haddaan idinka tago, oo wax soo saar ma lihidin iyo beero iyo wax iyo.